Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad toddobaad walba laba jeer ka daawataan warbaahinta Horfadhi Media. Shiinuhu waxay malaayiin doolar ku bixiyaan xadidda hal abuurka tiknolojiyadda casriga ah, waxayna leeyihiin burcad internetka ah oo gaadhaysa ilaa 10,000 si ay u basaasaan Maraykanka iyo Yurub una helaan macluumaadka ku saabsan tiknolojiyadda cusub. Waxay u dhacaan xogaha shirkadaha iyagoo markaa sancooyinka shirkadaha soo guurinaya, kadibna kula tartamaya goobaha ganacsiga. Sidoo kale shirkadaha waaweyn ee caalamka ayay macaamiishooda ka soo weecsadaan, maadaama ay u soo bandhigayaan isla sancadii oo qiimo jaban ah. Shiinuhu waa dowlad weyn oo ka hela 8% wadarta guud ee wax soo saarka xadidda shaqooyinka hal abuurka leh iyo koobiyeynta softweerada ajnebiga ah. Waa dowlad basaasiinta u shaqeeya ay muhiim tahay inay la wadaagaan sirdoonka dalkaasi macluumaadka dadka ka agdhow, sida ardayda, asxaabta khaaska iyo xubnaha qoyskooda. Balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, sidee sirdoonka Shiinuhu ugu bedelay shacab dhan basaasiin shaqo joogta ah haya? Sirdoonka Shiinuhu taariikhdiisa casriga wuxuu bilowday 1920kii, waxaana aasaas ka ahaa Chiang Kai-shek, ninkaas oo ahaa ninkii hogaaminayay ololihii midaynta Shiinaha, islamarkaana ka noqday dalkaasi madaxweynihii ugu horreeyey ee sanadii 1928kii. Laakiin dhisitaanka haykalka muuqda ee adeega sirdoonka inuu dalku yeesho waxaa fikraddaas lahaa ninkii shuuciga ahaa ee magaciisu ahaa Kang Sheng afartanmeeyadii qarnigii lasoo dhaafay, waxaana markaas loo bixiyey waaxda arrimaha bulshada. Haddaba maadaama adeega sirdoonka dalka Shiinuhu uu cusbaa, waxa uu keliya ku koobnaa dalka gudihiisa muddo tobanaan sano gaaraysa, waxaana u suurto gashay inuu shaqooyinka adeega sirdoonka ee dalka dibaddiisa bilaabo kadib markii uu dhisay waaxda baadhitaanka dhexe, taasoo sabab u ahayd isbeddelkii weynaa ee uu ku tallaabsaday qarnigii kontameeyadii. Madaxweyne Deng Xiaoping markii uu talada dalkaasi qabtay, waxaa dowladda Shiinaha u bilowday casriga dahabiga ah ee dhinaca sirdoonka, isagoo madaxweynuhu markaa bilaabay dhismaha wasaaradda amniga ee magaceeda loo soo gaabiyey MSS, waana goobta ugu sarreysa ee looga arrimiyo dhammaan adeega sirdoonka ee dalku leeyahay, islamarkaana ay hoos tagaan dhammaan hay-adaha sirdoonka ah ee rasmiga ah iyo kuwa aan rasmiga ahaynba, marka laga reebo ciidanka xoogga ee dalka. Wasaaradda amniga ee MSS waxay sidoo kale ku soo kordhisay adeega basaasnimo inay ku howlgalaan suxufiyiinta, ganacsatada, ardayda iyo shirkadaha, halka ay markii hore falkaasi basaasnimo uu ku koobnaa safaaradaha oo keliya. Wasaaradda amniga dowladda Shiinaha ee MSS, iyadoo markaa ah maamulka ugu sarreeya ee sirdoonka ee dalku leeyahay, waxay ku tiirsan tahay unugyada shaqo ee lagu magacaabo Danwi, unugyadaas oo ah isku xirka dowladda Shiinaha iyo shacabka. Sidoo kale unuga Danwi wuxuu leeyahay qayb amni oo gacanta ku haysa kaydka dhammaan faylasha dadka xubnaha ka ah, taariikhda qoyskooda iyo jahayntooda siyaasadeed. Sidaas awgeed shuruudaha lagama maarmaanka ah inaad ku biirto unugyadaasi ayaa ah inaad mar walba oo laguu baahdo aad diyaar u noqoto u adeegidda danaha dalka. Sidoo kale warbixin kasta oo danaha dalka halis ku ah inaad soo gudbiso, xataa haddii ay ku lug leeyihiin ama ay ku jiraan shakhsiyaad kaa agdhow, sida ardayda waxbarashada kula dhigata, asxaabtaada khaaska ah iyo xubnaha qoyskiina. Waxay kaloo wasaaradda amniga guudi ku shaqo leedahay qaramaynta ama shaqaalaysiinta basaasiinta xirfadaha hoose leh, ujeeddaduna ay tahay ururinta warbixinno dheeraad ah si ay u taxliiliyaan una helaan natiijooyin wax ku ool leh, iyagoo markaa adeegsanaya tobanaan dad ah oo isla hal hawl wada fulinaya markiiba. Dhanka kale sirdoonka militariga waxa ay shaqadiisu tahay inuu basaaso tiknolojiyadaha shisheeye ee casriga ah si loogu horumariyo ciidanka. Sidoo kale ururinta macluumaadka la xiriira xuduudaha iyadoo loo marayo basaasiintooda u jooga Vietnam, Macau, Taiwan iyo Hong Kong. Sidoo kale waxa uu sirdoonka militarigu ka shaqeeyaa heshiiska qandaraasyada militari ee Shiinuhu ugu iibinayo hubkiisa adduunka oo dhan, iyagoo markaas ku hoos dhuumanaya una sii maraya dukaanleyda hubka caalamiga ah. Waxaana intaa u dheer qaramaynta diblomaasiyiinta iyo basaasiinta shisheeye. Isku soo wada duuba oo waxaa intaas usii dheer in sirdoonka Shiinuhu samaysteen xafiis loogu magacdiray xafiiska toddobaad oo maamulo shaqooyinka sirdoonka ee dhinaca xarkaha internetka si uu u qarameeyo kumanaan burcadda internetka ah, kuwaas oo ka howlgala laanta basaasiinta ee loo yaqaano basaasiinta qotada dheer. Waxayna hawshooda ugu muhiimsan tahay ururinta warbixinada la socodka adeegyada baraha bulshada iyo ku faafinta wararka been abuurka ah waddamada shisheeye ay ku nool yihiin. Way kala duwan yihiin qalabkooda, sidoo kalena way kala duwan yihiin howlahoodu, laakiin waxaa la yaab noqotay in ku dhowaad 70% shaqooyinka sirdoonka ee Shiinaha ay fuliyaan hay-ado aan sirdoonka ahayn, sida jaamacadaha, warbaahinta iyo shirkadaha, kuna salaysan siyaasad ay ugu magacdareen ereyga afka qalaad lagu yidhaahdo Mosaic Cat, taasoo macnaheedu yahay ururinta warbixinada ugu badan si loo helo natiijooyinka ugu saxsan.
Haddaba hay-adahaas aan sirdoonka ahayn, ayna ka midkan yihiin shirkaduhu, ayaa ka qayb qaatay tan iyo sanadkii 2000 ilaa 48% kiisaska basaasnimo ee la qoray, qiimayntaas oo ka dhigan in ka badan 7% mid ka badan inta ay wasaaradda amniga iyo sirdoonka militariguba. Wakaaladda difaaca qaranka ee sayniska, tiknolojiyadda iyo warshadaha Shiinaha ee SUSTEN, taasoo u dhigantaa wakaaladda mashaariicda cilmi baarista difaaca Maraykanka ee DARPA, wakaaladahaasoo sirdoonkoodu aanu ka fogeyn, mar kastana isha ku haya la socoshada wakaaladaha wararka ee dalalkooda, iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada, taasoo hadafkeedu yahay la socoshada ardayda qurbaha waxbarashada u aadaya, islamarkaana si basaasnimo ah loo qarameeyo. Haddaba tilmaamaha qaramaynta ardayda qurbaha si ay u noqdaan saraakiil dhanka sirdoonka ah waxaa ka mid ah: 1, waa inaad tahay arday ilaa heer jaamacadeed gaaray oo aan weligii dalka dibaddiisa safar ugu bixin. 2, waa inaad ku hadashaa in ka badan hal luuqad, laakiin haddii aadan aqoon waxaa kaa saacidaya sirdoonka Shiinaha, iyagoo markaa bixinaya koorsooyin casharo ah oo bilaash ah. Tan saddexaad, waa inaad daacad u tahay shacabka iyo xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha. Haddii aad isku daydid inaad ka hor timaadidna kana soo horjeesatidna arrintaas, waxaa kula xisaabtamaya oo arrimahaas u xil saaran xafiiska amniga ee gudaha dalka ee loo yaqaano xafiiska sagaalaad, xafiiskaas oo ay shaqadiisu tahay ka hortagga iskuday kasta oo kaga imaanaya dhinac kasta. Haddaba maxay tahay shaqada saraakiishan basaasiinta ah? Sarkaal kasta oo u adeega Shiinaha waxa uu hogaaminayaa xubno ku kala faafsan dunida dacaladeeda, xubnahaas oo tiradoodu gaari karaan kumanaan. Sidoo kalena ilawareedyo qaarkood ayaa lagu xusay in dokumentiyo ay WikiLeaks ka sii daysay shirkadda adeegyada sirdoonka ee Stratfor ee Maraykanka laga leeyahay in dadka basaasiinta Shiinaha ee Maraykanka keliya ka howlgalaa ay gaarayaan boqolaal kun oo basaas. Sidoo kalena hay-adda dambi baarista Maraykanka ee FBI-da qiimeyn ay samaysay waxay ku sheegtay in shakhsiyaadka ama xubno basaasiin ah aanay Shiinuhu ku koobnayn oo keliya, laakiin ay jiraan shirkado been ah oo tiradoodu gaarayso in ka badan ilaa 3000 oo shirkadood. Si aan idinku iftiimiyo arrintan, waxaa tusaale usoo qaadan doonaa dhacdo ka mid ah dhacdooyinkii ugu guulaha badnaa taariikhda Shiinuhu abid uu ka soo hooyey Maraykanka dhinaca sirdoonka. Larry Wu Tai Shin oo ahaa nin u dhashay dalka Maraykanka, laakiin asal ahaan ahaa nin Shiinays ah, kaasoo la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka, islamarkaana ahaa basaas u shaqeeya dowladda Shiinaha muddo gaaraysa 30 sanno si qarsoodi ah, ilaa arrinkaa ay ogaadeen dowladda Maraykanku lana qabtay sannadii 1984-tii, isagoo markaa la xiray. Waxaana la yaab ahayd inuu isku dhex dilay qolkiisii xabsiga sannadii markay ahayd 1986-dii. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: muxuu Shiinuhu ugu baahan yahay falalka basaasnimo? Hadafka ugu muhiimsan ee Shiinuhu basaasnimada uga dan leeyahay ayaa ah inuu helo tiknolojiyaddii ugu dambeysay ee casriga ah, kuwaasoo kale ah kuwa militariga iyo kuwa aan ahaynba, islamarkaana u maraya hababka aan sharciga sirdoonka ahayn, sida isweydaarsiga barnaamijyada cilmiga, sidoo kale shirkadaha dawliga ah iyo kuwa barayfatka ah ee Shiinuhu leeyahay, habkaas oo lagu magacaabo sirdoonka shirkadaha ee nidaamka basaasnimada dalka Shiinaha. Markii laga soo tago shirkadaha maxalliga ah ee Shiinaha ee nidaamkaas ku shaqeeya, waxaa kaloo usii dheer inay iibsadaan shirkadaha shisheeye ee tiknolojiyadda si ay kor ugu qaadaan xirfadaha farsamo, taasoo u sahlaysa inay si fudud ku xadaan hal abuurka ama koobi ka sameeyaan nuqulkeeda farsamo, sida ay shirkadda Avatar Integrated System ee Shiinaha laga leeyahay ay ku iibsatay shirkadda nashqadaynta jiibka ee Maraykanka laga leeyahay. Waxay kaloo warbixinadu sheegayaan inuu Shiinuhu sameeyey maalgashiga tooska ah ee shirkadaha tiknolojiyadda, iyadoo tirada lacageed ee uu Maraykanka keliya ku maalgashaday gaarayso ku dhowaad 9.8 bilyan oo dollar sanadkii 2015-kii. Sidaas awgeed, farsamada tiknolojiyadda casriga ah iyo ahdaafta uu Shiinuhu hiigsanayo wuxuu halkudhig uga dhigay Made in China 2025. Haddaba hiigsiga guulahaas ee dhanka aqoonta farsamada iyo maalgelinta dhaqaale ee dunida si loo helo, wuxuu qarameeyey budhcadda internetka si uu ugu jabsado nashqadaha farsame ee shirkaduhu leeyihiin iyo sidoo kale xadidda hal abuurka farsamo. Hay-adda Maraykanka laga leeyahay ee CrowdStrike Cyber Security Corporation warbixin ay soo saartay sanadii 2018-kii waxay ku sheegtay in dadka dunida ugu badan ee laga qarameeyo ama laga shaqaalaysiiyo adeega burcadda internetka inuu Shiinuhu kow ka ahaa, waxayna arrimahaas burcadnimada ee dhanka internetka u adeegsadaan inay ku jabsadaan shirkadaha soo saara dawooyinka, biraha iyo gaadiidka ee Maraykanka ku yaala. Shiinuhu wuxuu kaloo ku guulaystay inuu basaaso shirkadaha ugu waaweyn Maraykanka ee soo saara electronic motherboard ee Super Micro loo yaqaano, isagoo u adeegsanaya chip yar oo cabirkiisu leegyahay iniinta bariiska, isagoo markaas ka helay nuqul koobi ah ayna soona saareen nooc Shiinays ah, kana iibiyeen shirkadaha waaweyn ee dunida sida Amazon iyo Apple. Shirkadaha sirdoonka Shiinuhu kuma eka shirkadaha Maraykanka oo keliya, Balse shirkadaha Yurubna safka hore ayay kaga jiraan, iyadoo sanadkii 2018-kii shirkadda Renault ee Faransiiska ay kaga caydhisay saddex ka mid a shaqaalaheeda ka shaqaynayay barnaamijkeedii casriga ahaa ee baabuurta korontada ku shaqaysa, islamarkaasna eedayntaas ku sheegtay shirkaddu in barnaamijkoodii sirihiisii u gudbiyeen Shiinaha, iyagoo markaa kaga bedelanaya lacago aad u badan. Heshiiskaas oo lagu tilmaamay waagaas inuu ahaa heshiiskii sirdoon ee Shiinuhu maalgeliyey midkii ugu fiicnaa, markii laga yimaado midkii sirdoon ee Larry Shin oo ahaa ninkii Maraykanka ahaa ee sirdoonka Shiinaha u shaqaynayay. 15% shirkadaha Yurub ku yaala waxay soo gudbiyaan in xogahoodii laga xaday sanadii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2017-kii, iyadoo markaas khasaaro maaliyadeed oo aad u daran uu ku yimi. Khasaarahaas maaliyadeed oo sababay basaasnimada burcadda internetka Shiinuhu ku hayo Yurub, waxayna wajahayaan khasaare lacageed oo gaaraysa 60 bilyan oo yuuro sanadkii, halka fikradaha hal abuurka farsamo ee Maraykanka laga xaday khasaaraheedu lacageed gaarayso 320 bilyan oo doolar sanadkii, iyadoo Koongareeska Maraykanku ku sheegeen in fikradaha xadidoodu ay keentay in ku dhowaad 2 milyan oo qof shaqo la'aan ku noqdeen Maraykanka, iyadoo islamarkaana 8% miisaaniyadda dalka Shiinuhu uga yimaado koobiyeynta farsamada tiknolojiyadda ee dalalka shisheeye, sida moobilada, kaamarooyinka, dharka, baabuurta iyo wixii la mida. Siyaasadaha kale ee sirdoonka Shiinuhu ku shaqeeya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, dhacdadii uu Shiinuhu ku qarameeyey taliye hore oo ka tirsanaa CIA da Maraykanka oo lagu magacaabo Jerry Tushun Shing, islamarkaana u suurageliyey dowladda Shiinaha inay jabsadaan waaxda brotokoolka amniga iyo xiriirka hoose. Jabsashadaas oo ay ku heleen xogo badan iyo basaasiinta Maraykanka u shaqeeya, halkaas oo ay 20 ka mid a basaasiintaas lagu fuliyey dil toogasho ah. Arrintaas oo ah dhabarjabkii abid ugu weynaa ee sirdoonka Maraykanku la kulmo labadii qarni ee ugu dambeeyey. Shiinuhu ma doonayo keliya inuu dhaqaalaha kula tartamo waddamada reer galbeedka iyo Maraykanka, laakiin wuxuu doonayaa oo kale inuu awood xukun uu dunida maanta kula tartamo, taasoo u muuqataa inuu u babacdhigi karo isagoo markaas u haysta malaayiin basaasiin ah oo dunida u jooga.